Ka hore waxaan arkaa dumar maalin walba ragga Soomaaliya. Maanta laba arrinba waa rabaa inaan idiin sheego, dad yaho, waxaana rabaa inay caawisaan. Marka hore waxaan arkaa dumar maalin walba ragga Soomaaliyeed caaya oo yiraahda waa faasuqiin, waa xaasidiin, waa ciyaala suuqiin iyo wax noocaas. Aniga qiso yaroo igu dhacdaan rabaa inaan idiin sheego. Xilli aan dhaweyn, ugu yaraan 10 sana kasoo wareegatay ama ku dhowaad, nin Soomaaliyaan i caawiyey. Ima yaqaano, magaciiga ma yaqaano, taleefankayga xitaa ima uusan warsan. Ilaahay baa markhaati iiga ah, maanta kelmad beena kuma daraayo intaan sheegayo. Waxyaaba waxaa jira naftaada saameyn ku yeesha ee aadan ilaawin. So sidaas daraaddeed marka muuqaalka inuu dheeraadaa dhici karto, qisadaydan iska dhagaysta, igana caawiya in muuqaalkan dad fara badan uu gaaro, qofkaasna maybe inuu muuqaalkaygan arko, hadduuba nool yahay. Hadduu dhinta, Allah u naxariista. Hadduu nool yahay ninkaasi, waxaan leeyahay waa mahadsanta. Waxa dhacaan idiin sheegayaa marka. Aniga waxaan deganahay, dadkiinan aanay aqoonin, London. Hooyo saddex caruura kaligeed korisaan ahay. Berigaa marka caruurteedu way yaryaraayeen. West London aan deganaa, waa la iga soo raray, northkaa la i keena, councilkaa isoo raray. Haba la isoo raray, shaqadeydii waxay noqotay inaan westiga u aado subax walba, intaan northka ka safro, bas aan raaco, aan tago westiga. Maxaa dhacay marka? Shaqada markii breakga duhurkii ayaan ku aadistaa Baker Street. Islaan degan oo cadaana oo weliba lacag haysataan personal care u ahaa. Waan iskala joogi jiro, u sheekeyn jira, dawooyinkii waxaana waa siin jiray. Marka break timeka duhurkan, salaada duhuran ku aadistaa, waa soo baxaa, masaajidka meesha ku yaala ee weyn ee Boqor Fahad uu dhisan ku tukadaa. Casirkana markaan shaqada soo dhameeyo meeshaan tagaa, meeshaan ku tukadaa, kadib aan bas soo raaca. An hour, an hour half igu soo qaadataa. Waxaan markasta masaajidka isaga hornimaadaa mararka qaar actually wiil Soomaaliyeed, wheelchair wiilkaa ku socday. Soomaalida waa taqaanaan, hadday is arkaan waa isa salaama. Ninkaa "Asalaamu calaykum" ma iraahda, waa ka gudba, ama asagaa i yiraahda. Ma wax gooniyo isdhaafsanay ma jirin. So maalin maalmaha ka mida marka aan baska isla raacnay, "Maalin kasta intaan kugu arkaayo baskaana waa raacdaa, meel fogaa ka timaadaa miya?" "Haa, northkan ka imaada," ayaan ku iri. Markaas intee? Tottenham. So anoo Central London joogo, Tottenham inaan bas ku tago, weliba xilliga peak timeka, waa dareemi kartaa, waa very harsh. An hour and half ay igu qaadataa mararka qaar, ama 2 hours haddii uu traffic jiro. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Tareenkaa kaaga fudud." Markaasaan ku yiri, "Waa very expensive." Xaqiiqatan markaasi ma awoodin inaan shaqeeyo, tareenna raaco, ilmahaygana aan caawiyo iyo hooyaday. Xaqiiqda dadka faana taala nolosha London wax sahlan ma ahayn. So wuu yaabay, waa kala tagnay. Magacayga ima weydiin, taleefonkayga ima weydiinin. Waxaan weydiiyey marka sababta uu aragtay waxa ku dhacay wheelchairka uu saaray. Wuxuu igu yiri, "Gaari iyadoo la dhacay Muqdisho, xabadihii lasoo furay igu dhacay, dhabarka iiga dhaceen, way inaafayeen." Marka waa ka tegey. Ayaan isma arag marka xilliyada isbedelaya darteed, summer timena way ahayd. Maalinkii dambe anigoo casirkii jameecadii hortay tukaday, ordayo, masaajidka galayo, iga hor yimid. Haddaanan khaldanin 14kii, 15kii meelahaasay ahayd, sanadkii ma xasuusto. Markaasaan si xanaaq leh wuxuu ii yiri, "Intee ka baxday? Baryahan dhan waa ku raadinaya." Markaasaan ku yiri, waa yaabay qof aadan aqoon gaara isla lahayn inuu kugu xanaaqo, meeshaan jirta ku weydiiyo, mucjisa ila noqotay mogta. Markaasaan ku yiri, "Dhib miyaa jira?" "Maya, soo baxu," igu yiri. Masaajidka qofkii tagaa yaqaana, albaabka waxaa ku yaal dukaan. Dukaankiiu galay, bac weyn oo alaab ka buuxdu iisoo bixi. Wuxuu yidhi, "Cimraan aaday." Hadda dhagaystayaa, "Beydkii Ilaahayaan aaday, markaan cimradayda soo gutay, hadiyadaanaan kuu soo gada, waana kuu soo duceey in Ilaahay maaragta ku caawiyo." Mucjisa ila noqotay in qof beydka Ilaahay kugu arko, intuu baxo xaramkii taga, haddana kusoo xasuusto, beydka Ilaahay dhexdiisa haddana hadiyad kugu siiyo. Mucjiso. Aqoonna igalama dhexaysa qofkaasi, Ilaahay baa iga sarreeya. Wax aqoono u gaara uma lihi ninkaas, magaciisa xitaa ma aqaano. Haddaan aqaan waan raadin lahaa maanta. Alaabtii oo ii dhiibay, waxa cajiib kale oo alaabtaa ku jiray cabaayad sizekayga aad moodo in aniga la ii tolay, la igu jimeeyey. Cabaayadaha markay holo folof yihiin waxaan qaataa 60, marka ay dhuuban yihiinna 62. So 62 cabaayad dhuuban oo material fiican, haddii xitaa la dhaqa ana jajabinuu ii keena ninkan. Timir cajwo iyo biyo samsama iyo kitaabo yaryaroo ducooyin waxbaa ka buuxay, ma xasuusta wixii kale. Mahadsanidaan ku iri, waa tukaday, gurigaygaan aaday. Yaab, anigii dadkii aan sii arkay oon u sheegay, "War ha isku isticmaalin, waxba kugu aqrina." Waradhi timirta waaba cunay ani, dharkaygana waa iska xirtay.
Sabab wax iiga hadlaya maba jiri kartaba qof Ilaahay dartiis ii caawinayo. Waryaa idinku daalinine, waxaa cajiibka leh igu dhacay waxay ahayd timirta iyo cabaayadda waaba la iiga darnaayo. Maalin kalaan baska lasoo raaca wiilkii. Wallaahi magaciisa ma aqaano. I hope inuu muuqaalkayga ninkaasi dhegeysto. Waxaa dhacday baskii markaan soo kornay 5 meelahaas waa something, casirka leydaa la tukadaa xilliyada summerka. Wuxuu igu yiri, "Walaalay macaanay, kheyr Allah ku siiye, waa dhiban tahay, gaariya albaabkayga yaallo un disable ahaan u qaatay." Ma huba baabuurka inuu Mercedes igu dhaha ama BMW, labadaa maarka midkooda ahaa. "Aan ku siiyo, adiga isticmaal, anigu uma baahni." Aniga waa isku naxa. Micnaha qof aada aqoonin, micnaha shalay hadiyad intuu ku siiyey, maantana xataa magacayga inuu weydiiye ninkaa u malayn maayo. Wallahi daacada iga tahay, magacayga xitaa inuu yaqaano u malayn maayo. "Gaarigaas shaqada ku imo, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, hooyo fiican oo dadaalaysaa tahay, marka please iga ogolo." Mayaan ku iri. Hadiyada doraad waa kaa qaatay, laakiin mid kale weliba oo hanti maguurto ah, gaari un berri aan sii gedi karo, lagama yaabaan dhah. Qof kala siiso ama iska gad, aday kuu taa, laakiin maya. Baskian ka degay, danahaygaan raacday. Nasiib wanaag shaqadii alla ii bedelay, maba u baahanba inaan westiga mar kale aado, northka la iisoo wareejiyey. Shaqadaydii waa iisoo fududaatay. Almuhim, Ilaahay ducada ma aragtay aan ducaysta ii aqbalay. Waxaan idinkugu sheegayaa marka ninkaasi, waxaan rabaa horta awalan inaan bulshada dhan u sheego wanaagiisa. Anigana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Haddii ninkaas uu muuqaalkayga arkana, waxaan jeclaan lahaa inuu iga ogolaado inaan anna hadiyad siiya markayga walaalkayga Soomaaliyeed ee i caawiyey xilli aan u baahanahay. Maaha inaan maaragtay hanti financial igu caawiyey ee psychological i caawiyey. Qofka adigoo u baahan naxariis, naxariis yar xitaa aa ka hesho oo ku yiraa waa kuu duceeye, Ilahay dhibkaa kula garab garo, wax la heli kara maaha. Wiilasheenna marka kuwa noocaasa ku jira oo iyagoon waxba kaa rabin ku caawinaya psychologically ama financially. Kuwiinaan dumar ahoo caayaya raggana waxaan leeyahay, dhammaantood ragga ma xuma, kuwa xun oo faasuqiinaan leenahay, kuwa fiican oon waxba iyagoo naga rabin Soomaalinimadaa nagu caawiya. Ninkaa qabiilkiisa iska daaya, magaciisa xitaa ma aqaana, mar kale idinkugu celinaya. Waxaan rabaa muuqaalkaygan marka inaad share garaysaan si qofkaasi uu u gaaro muuqaalkayga. Maxaa yeelay intuu ii sameeyna wuu yaqaana, asagaa is yaqaana, masaajidkiina waa tilmaamay. I hope inuu muuqaalkaygan arko. Aada u mahadsan tahay walaalkayo, jannada Allah ugu bishaaray, adduun iyo aakhiraba inaad Ilaahay kugu naxariistaan.